Rabaa mar isaga arrin mucjizo ah uu la kulmay iyo wax uu uga baxay inuu idiin sheego ayuu rabaa. Horaa Soomaalida waxay u dhahdaa, "Waari maysida war ha kaa haro," ayaa la yidhi. Waxa uu rabaa waxyaabihii uu ku badbaaday amaba uu ku guulaystay wax ka mid ah inuu idiin soo gudbiyo, si adinkana beri ka maalan aad ugu guulaysataan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Intaasaan jeclaaday inaa idin soo wadaago.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Asxaabtayda waa maqlayaan.
iyo sheekha iyo janaalka iyo asxaabta, insha Allah.
Adinkana maasha Allah waa mahadsan tihiin. Saaxiibkayga waan u mahad celinayaa, Master Maxamed Cabdullaahi MJ.
Injirey. Maxamed Abdullahi.
Maxamed Cabdullaahi Injirey.
Injirey.
MJ. Injirey cadi waa u dhihi karaa.
Maasha Allah, waa la dhihi karaa.
No foodo waay mo.
Duq waaye.
Baaraka Allah fiik.
Aabaha dhan waaye.
Maasha Allah, insha Allah.
Masha Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Haddaad hore inooga barateen Sheekh Riimi Channel inuu idiin soo gudbiyo wasfa nabawiya, haddii ay ahaan lahayd ii sheeg adiga aayad qur'aan ah ama suurad qur'aan ah amaba duco amaba dikri, dikrigaas haddii la tijaabiyo waxyaalo mucjiso aad kala kulmaysay amaba bishaaro aad noo soo diri jirtay oo WhatsApp iyo fariin aad noogu soo diri jirtay, maanta waxaa marti inoo ah wiil saaxiibkeena ah oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi oo reer Baydhabo ah, Baydhabo inala jooga, ayaa maanta ina soo booqday. Sheekh Riimi Channel ayuu soo booqday. Markaan dadka guubaabinay, inoo soo sheega, inoo soo gudbiya waxaad haysaan, ummad aad u gudbisaane markaan leeyahay, ayaa tanoo kale ka mid ah arrinkii ayuu kusoo dhiirtay. Wuxuu rabaa mar isaga arrin mucjizo ah uu la kulmay iyo wax uu uga baxay inuu idiin sheego ayuu rabaa. Horaa Soomaalida waxay u dhahdaa, "Waari maysida war ha kaa haro," ayaa la yidhi. Waxa uu rabaa waxyaabihii uu ku badbaaday amaba uu ku guulaystay wax ka mid ah inuu idiin soo gudbiyo, si adinkana beri ka maalan aad ugu guulaysataan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Maxamed Cabdullaahi, soo dhowow, tafadal saaxib.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan tahay Sheekh Rimi, waana ku mahadsan tahay soo dhoweyntii ama barnaamijkan ama janalkaaga inaad igu soo dhoweyso oo yacni aan kula wadaago arrin ama mucjiso aad i qabsatay iyo wixii sababay in aan ugu badbaado, inaan kuu soo gudbiyo insha Allah. Inaad igu soo dhoweyso ama aad ii ogolaatid inaan kula wadaago mucjisadaas insha Allah. Kulli waa dhowahay adi iyo asxaabtaada oo janal ku xiran. Waxaan idin leeyahay kulli insha Allah waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay insha Allah.
Ayib, markay saas ay tahay, waxaad inoo bilaabaysaa halista kuugu darneed adi aad la kulantay iyo waxa aad is leedahay armad uga badbaaday, hadday ahaan lahayd aayad, hadday ahaan lahayd suurad, hadday ahaan lahayd duco, hadday ahaan lahayd dikri, hadday ahaan lahayd sadaqo. Maxaa ka mid aad is leedahay?
Bismillaah. Horta mucjisadaas i qabsatay ama igu dhacday waxay ahayd horta xilli goor dhow. Waxay ahayd Ramadaankii ama soomkii ama bishii Ramadaan hadda lasoo dhaafayay u dambeysay. Mucjisadaasna waxaan ugu baxay ama sabab u noqotay inaan ugu badbaado ama ugu baxo, waxaan u maleeyay inay noqotay ama inay ahayd sadaqada. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idin wadaago adi iyo asxaabtaada janalka ku xiran insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Tafadal, soo dhawow insha Allah.
Bismillah. Maalin oo ka mid ah maalmaha bisha Ramadaan, maalin ee ahayd subax 6 saac ilaa iyo subaxdii 3 saac u dhexayso, 4 saac meelahaas ay ahayd, annagoo sooman ayaan ka baxay xaafadda loo yaqaano Adcaada ama Ideedda.
Cadaada, sax.
Haa, Adaada aan ka baxay oo waxaan ku wajahnaa ama aan u socday xaafad la dhaho Wadajir, loo yaqaano Mubashir. Xaafaddaas baan u socday. Bajaaj baan waxaan ka raacay Adcaada, waxaan ugu degtay Afaridoodka. Marka aan ka degtay bajaajtii, aan islahaa sii soco ilaa xaafaddii Mubashir aad ka gaaraysid, iska sii lagu baxso aan isdhahayay, waxaan la kulmay qof weyn, cimri ahaan Ilaahay gaarsiiyey da'da toddobaatameeyada ama siddeetaneyada Ilaah gaarsiiyey, haddana ka muuqato maxaa la dhahay kheerka iyo salaada iyo yacni wejigiisa ifaayo aa iga soo horbahay suuqa ama Afaridoodka agtiisa. Odaygii wuu i istaajiyey, waan la istaagay, waan la wareystay. Markaasuu igu yidhi, markii aan la wareystay, wuxuu i dhahay, "Adeerow, soonsoonna waa lagu jiraaye, kolley afur iyo waxaas baa laska rabaaye." Wuxuu dhahay, "Wixii aad hayso oo aad ii awoodid ii diree aan ku afuro." Markaas baan saas miya aan dhahay, adeero, saas miya ahaa? Wallaahi markaasaan inaan wax siiyo, horta inaan wax siiyo, intaan wax siinin ka horaaba ku farxay inaan wax siiyo.
Maasha Allah.
Lianna qof wuxuu ahaa yacni ahlu khayr ah u ekaa Haa.
Sunsunnadii ka muuqato. Maasha Allah.
Haddana qof weyn wuu ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Markaasaa telefoonkay intaa usoo aan soo baxsaday, wixii Ilaahay iga soo qaaday baan u diray.
Maasha Allah.
Markaan u diray, "Adeerow, Ilaahay ha ku barkee," baan ku yidhi. Waan ka sii tagay, socodkii baan sii watayoo ilaa iyo aan u socday ii sheeg Wadajir Mubashirtii. Waan sii socday, waan sii socday, buundada Abshirkaan fuulay. Anoo sii socdo, immigrationka intaan gaarin, gaari xamuul ah oo wado maxaa la dhahay, caro ama ciid.
Iskuroga.
Ciid ah, iskurogaha, gaariyaha iskurogada oo dhagaxyada iyo qaado oo caro wado, ciid wado, aa gadaasheeda soo fuulayo, asoo yani oo soo fuuli karin yani buundadii, dalcadii.
Kusoo fuulaya.
Haa, gadaal saana u fiiriyey. Markaasaan dhahay, "Bismillah, baabuurkan weynan badana." Haddana waxaa is dhahay, yani waa soo fuuli laayahay camalaa is dhahay. Bas waan kasii socday. Baabuurkii markii labaad saan markaa u fiiriyey, baabuurkii oo waxaan arkay oo igu soo dhow, oo igu soo dhow aan arkay. Marka baabuurkii markaan saan u fiiriyey, meel aan ugu ordo aan ugu badbaado ma lahayn.
Ma laha, space ma laha.
Space ma lahayn. Meel aan ugu ordo ama aan ugu istaago dhinac ama ugu istaago ma lahayn. Ana oo boos raadinayo, meel aan ugu badbaado raadinayo, baabuurkii aa igu imaaday. Ilaahay amarkiisa waa igu imaaday baabuurkii. Baabuurkii markuu igu imaaday, dhinacan jug igu soo siiyey, garabkuu jug igu soo siiyey baabuurkii. Baabuur weyn uu ahaa, jugtiisa waxaa meli waayey, waa i kala tuuray. Marka xagga camalaan ku dhacay. Dhulna ma dhicin adi, laakiin waa istaagay, xagga camalaan ku dhacay.
Qof oo la qadaanqadiyey.
Haa, camalaan noqday.
Si fiican.
Marka baabuurkii marka saas i yeelay, wuu igu yani wuu sii dhaqaajiyey, wuu socday yani.
Kuma istaagin.
Socodkiisuu watay.
Waa gartay.
Anoo ah qof bini aadam ah, haddana gaarigii ugu dhiftay qofkii waday oo haddana socodkiisa watay, sii socday. Marka saanaa u fiiriyey, subxaan Allah, waa soomanahay, qoraxna way jirtaa, ninkan maxaa ka qaldanaas dhahay. Marka waxaa u malaynahay, waa sugaayey falcelin wanaagsanaan ka sugaayey inuu gacanta iisoo haadiyo, yani hataa hadduu i istaagi karin, xataa inuu ila soo hadlo oo raali nabo, xataa isoo dhaho haa, ama saan isoo dhaho aan ka Sugaayey.
Ama saan uu sugaayey.
Waxba ima dhihin, anoo laga yaaba inuu baabuurka iska sii socday.
Hadalna ma jiro, ishaarna ma jirto.
Waxna ma jirin.
Si fiican.
Marka dad badan ama yani dadaa gadaashii socday, gabar baa la hadashay oo ani ila hadashay, "War ninkan oo soon lagu jiro muslim ma ahano oo gaariga kugu dhufanayo oo kii kaasii soconayo, maxaa ku dhacay? Muslim ma ahano," ay dhahday. Ani hadal ma dhihin.
Ayada yani falcelin oo jawaab ah yani ama su'aal ahaan bixisay.
Ka bixisay.
Markaas khalaas waxaa dhahay yani waa yani nin caadi ah maaha, nin xun waayo camalaas dhahay ani. Waan sii soconay. Gaarigii marka horteeduu socdaa, waa kaas, anigana gadaashiisaan socdaa. Marka isbitaalkiyaa la gaaray, ilaa meeshuu gaariga jugta igu siinaya immigrationku ahaa iyo isbitaalka wax yar ay isku jiraan. Marka immigrationkii baabuurka igu dhuftay ama gaarigii isbitaalka wax yar markuu dhaafay, yani waxaan arkay ani socodkayga aan wataa, waan socdaa, waxaan arkay meeshii oo isbitaalka gadaashiis ama dhinaciis oo loo ordaayo, dad badan oo ordaaya.
Dadkii sii yaacaya.
Sii yaacaya aan arkay oo yaacayo oo ordaayo aan arkay. Marka ani ma ordin, ilaan meesha aan u socdaaba loo ordooyaaba. Kolley waaba socotaa, waa sii gaari doontaaye, tartiib socodkaaga iskaga wado. Waan sii socday, waan sii socday, ilaahay amarkiis meeshii dadkii ay tuurnaayeen, ay buuxeen aan tagay. Waxaan arkay gaarigii hadda i dhufanaayo oo garabka igu dhufanaayo oo asoo hadalna i dhihin, raalli noqona i dhihin, anoo sooman qurax ay tahay oo Ilaahay dartiisna aan u soomanahay. Dad badanna la yaabeen ficilku igu sameeyey, jugtuu i siiyey, ila hadlin. Gaarigii oo waxaan arkay afarta lugood saan ah
oo yacni rogmaday.
Oo rogmaday oo gadismay.
Xasbuna
Oo dadkii saan u buuxaan. Wallahi dadkii oo gaarigii aniga igu soo dhufanayay oo raalli ahawna isoo dhihin, subxaan Allah. Marka soonkeygii iyo dadkii filcelintooda, war ninkaan nin waalan miyaa la dhahayo, muslim maahan la dhahayo, iyo aniga xoogoo ilgrubtii aan fiiriyey. Marka baabuurkii oo waxaan arkay saan oo rogmaday, Kor aadisan oo cidna wax ku gaarin, qof bini aadama meesha maraayan wax ku gaarin, kii wadayna wax ku gaarin, oo asiga baabuurkii inta badan oo burburay.
kor aadisan. Subxaan Allah, ciiddii saarneedna.
Marshi maxaa la dhahay, ciidii saaran way rogmatay. Yani waxa wax inay kusii gaaraan maxaa la dhahay u dhoweyd weli gabar meesha maraysay. Ilaan ciid waa moogtahay, gabadha way kasii fogeed, laakiin yani ciiddii intay daadatay ay gabadhii oo xagga maraysay ay ku daadatay gabar meesha maraysay. Ilaahay amarkiis ayadana wax ma gaarin. Marka anigana meeshaan ku kordhacay baabuurkii oo isla kii ah, isla kii oo ani haa siinayay.
Kii hadda jugta
Marka waan ku kortay, markaasaan dhahay subxaan Allah, maba waa ogahay ani baabuurkii inuu yahay, waan fahamsanahay, waan u jeedaa.
Si fiican.
Oo baabuurkii oo dad maa waxa ku gaaraan dhahay, waan weydiiyey dadka meesha joogay, dad maa waxa ku gaaray, dad waxa kuma gaarinaa la dhahay. Okay, aaw qofkii wadaan dhahay. Qofkii waday waa la ii tilmaamay, waa kaasaa la dhahay. Markaasaan u tagay, saaxiibow wax ma ku gaareen? Ha, maya uu dhahay, gaariga waaba ujeedaaye, adiga wax ma ku gaareen, ma dad ama wax ku gaarsiisay? Maya. Ma xasuusataa dhahay baabuurkan ama ma ii jeeday baabuurkan inuu hadda igu soo dhufatay oona iga soo carartay, waxna aadan i dhihin, ma ii jeedaa dhahay. Haa, wiilkii aan ku soo dhufanayo ma aheeno uu dhahay. Haa, waan kuu jeediyuu dhahay. Waa ii jeeday, maxaa ila hadli weysay saaxiibo? Maxaan kuula hadlaa? Isla markii aan kaasoo dhaqaaqaayay oo jugku soosin aan kaasoo tagaay, aniga iyo baabuurka fariin iyo miir noogu dambeysay uu dhahay.
Bareeg markaasaa igu dambeysay.
Haa, bareeg dhan markaasuu igu dambeysay.
Subxaan
Oo saas miya? Haa, ma bareega wallahi markaa dhinacaaga aan soo dhaafay aa bareeg igu dambeysaa dhahay. Meeshaan aan soo galay oo aan kusoo dhacayba dad kale yuusan halaagin iyo bajaaj iyo baabuur kale naf kale waxa gaarsiin inaa isdhahay inta ani aan kusoo dhex ridi waayo. Saasaan ku rugmanay. Markaasuu uu dhahay saaxiibow, raalli noqo, waxaa u maleeyey inaad xoogoho haa, qalbiga kula hadashay ama ishaada isoo gaartay.
Ila hadashay, ishaada, haa.
Ilaan yani xadiis wuxuu ahaa alcayn xaq.
Sax wey, sax wey.
Marka ishaada inay isoo gaartay ama aniga xaq aan kaa galay ama aan ku dulmiyey ay ii soo caddaatay uu dhahay.
Ramadaan ay tahay.
Haa, way ii caddaatay, ilaan nin soomanaa tahay oo Ramadaan Ilaah dartiisu sooman. Marka waan ku dulmiyuu dhahay, madaxuu iga shumiyey, raali noqo.
Maasha Waa ku raaligeliyey.
Ani waxaan Haa.
Raaligelin haddaa laga rabay. Hadda uu ku raaligeliyey.
Marka waxaan dhahay hadaayaa laga rabay inaa xoogo yani meesha ugu dambeysa hataa raali noqo, xataa haddaa ii istaagayna xataa isoo dhahday raali noqo ahayd. Marka wax kuuma qabi, haddiiba waxba dad ku gaarsiinin, adiga wax ku gaarin.
Waa is cafiseen.
Waan cafiyey.
Maasha
Ilaahay dartiisaan u cafiyey. Kolley waxaa ii soo baxday marka sheekada waxaan ula jeedaa.
Waxaa ii soo baxday in uu Ilaahay iigu badbaadiyey sadaqadii.
Rabbiyo, marka waxaad u malaysay gaarigaas waxa Ilaahay kaaga badbaadiyey sadaqadii fadligeeda inay ahayd.
Inuu Ilaahay igu sadaqadii haa igu badbaadiyey, lianna baabuurkaas jug isiiyo waa igu istaagi, hadduu rabo waa igu istaagi kari baabuurkaas.
Aad iyo aad, aad iyo
Sadaqadana waxay ahayd isla maalintaas.
Maasha Allah.
Isla maalintaas aan sheekada soo bilaabay ahayd anoo soo socda.
Intaadan yacni buundada abshirka hay aadan imaanin ayaad sadaqa soo baxsatay.
Ay ahayd, suuq lay baheedba.
Wadaadkii afurkiisa waa u soo hagaajisay. Markaad soo dhaqaajisay imtixaankana la kulantay, Ilaahay waa kaa badbaadisay.
Ilaahay badbaadiyey.
Sideedaba Sadaqada yacni ii sheeg adiga waxay badbaadisaabo.
Marka maasha Allah,
Ii sheeg adiga waa kaasa halista iyo imtixaanaadka iyo balaayada ayay kaa difaacdaa.
Maasha Allah, marka badbaadadu waxay sabab ii noqotay
Waxaad u malaynaysaa sadaqadaas. Maasha Allah,
Sadaqadaasaan u maleeyaa. Wayna tahayba rasuulkaas Rasuulka sal alay wasalam noo cadeeyey sadaqada haddii adduunkan ay wax ay lagugu qabanin way kuu dambeysaa, aakhiray kuu dambeysaa.
Waa xaqiiqatan sax waaye.
Haddii kalena adduunkaanaaba ku arkay.
Sax waaye, waxtarkeeda. Marka adiga adduunkaa lagugu tusay.
Waaba lagu tusiba. Marka taasaa mucjiso ila noqotay.
Marka asxaabtayda daawanaysa maxaad leedahay?
Asxaabta kulley
Sadaqada xaggeeda maxaad ka leedahay?
Ha, marka insha Allah Maya, sadaqada waxaan leeyahay, sadaqada waa gaashaan.
Maxaad dhihi lahayd macnaha? Wakaas.
Sadaqada waa gaashaan oo waa badbaado. Wax badan ay sabab u noqotaa inaad ku badbaadid, sabab bay u noqotaa inaad adig ku badbaadid sadaqadaas darteed.
Marka waxaa leedahay masaakiinta iyo dadka tabaalaysan hala saacidaa leedahay.
Waxaan leeyahay sadaqadana qof baa xaq u lahoo oo Ku habboon.
Ku habboon. Aad iyo aad, booskeeda ha loo raadiyo.
Qof baa ku habboon.
Booskeeda ha loo raadiyo.
Wallahi sadaqada haddii qofkii ku habboon, ya qofkii ku habboon sadaqada haddaa siisida, wallahi waa ku badbaadaya.
Insha Allah.
Ha, marka sadaqada aan badsano insha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiik.
Intaasaan jeclaaday inaa idin soo wadaago shahdi iyo sheekha iyo janaalka iyo asxaabta insha Allah tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Asxaabtayda waa maqlayaan. Adinkana maasha Allah waa mahadsan tihiin. Saaxiibkayga waan u mahad celinayaa, Master Maxamed Cabdullaahi MJ.
Injirey, Maxamed Abdullahi.
Maxamed Cabdullaahi Injirey.
Injirey.
MJ. Injirey cadi waa u dhihi karaa.
Maasha Allah, waa la dhihi karaa.
No foodo waay mo.
Waa duq waaye.
Baaraka Allahu fiik.
Aabaha dhan waaye.
Maasha Allah, insha Allah.
Maasha Allah.
Intaasaan soo gabagabeynaynaa. Allah nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.